Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta xilka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo doorashadii dhowaan Garowe ka dhacday loogu doortay madaxweyne ku-xigeenka 5ta sano ee soo socota. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada ee shantii sano ee dhammaatay madaxweyne Deni lasoo shaqeeyey. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa sheegay inuu xilka wareejinayo iyadoo xafiiska ay ka socoto mashaariic badan. Madaxweyne ku-xigeenka cusub Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa uga mahadceliyey sida uu xafiiska ugu soo dhoweeyey madaxweynihii hore, islamarkaana uu la shaqeyn doono Axmed Karaash uuna talo ka qaadan doono. Madaxweynaha Puntland oo gabagabadii xil wareejintani ka hadlay yaa sheegay inuu Karaash ahaa oday waayo arag oo si fiican ula soo shaqeeyay shantii sano ee tagtay, shantaas sanona wixii tala oo igu baahdaan ay ka doonan doonaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madax u yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan, golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii Alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacoonay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay, maxay tahay, markii uu khudbadiisa akhriyayay, baayac mushtari baan ahaa buu, nin baayac mushtari oo dibadda ka yimi buu ahaa. Waxa aanu magacoonay oo aan magacaabay, madaxweynuhuna ayaa buruuf gareeyey inuu wasiir noqdo, ma uu khasaarayn. Marka waxay farxad ii tahay maanta midhihii aanu beeray inuu i bedelay, ama Sool ha noqoto ama Puntland ha noqoto, oday Puntland daraanay horta.
Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato. Muddadii aan soo wada shaqaynayna waxaan gacanyaro u noqon doonaa oo ka kaalin doonaa dhammaan shaqooyinka yaalla dalkan inaan madaxweynaha ka kaaliyo. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa Puntland shantan sannadood barwaaqa ah, wada jirta.
Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaas inay sii socoto oo meeshii ay ka socotay uun kasii socoto, annaga oo runtii rajaynayna in talooyinka guud iyo talooyinka gaarka aba xilligeeda iyo waqtigeeda aan u daysan doono.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.